Lahaayoo fuli lahaa horta inaad doorataan, ilaa fariintiinu inay meel cidlaa ku dhacda lama rabo. Marka horta waxaa la rabaa musharaxa iyo xildhibaanadiisa iyo golihi deegaankaba inaad horta soo saartaana laydinka rabaa, oo musharaxi uu yidhaahdo degmada Ceeldheer waa degmada iigu taageerada badan. Marka xisbiyaa doorashada aaday, waxaa wax lagu kala qaadanaa yaa abaabul badnaa, yaa taageero badnaa, yaa xisbiga taageeray, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay golaha wakiilada iyo musharaxa madaxweynahaba. Horta taana waa laydinkaga baahan yahay oo fariimahaas fariintaad dhiibteen muqaabilkeeda waa dadaal waaye. Madaxweyne, soo dhawaaw. Deegaankan dad taariikh la waaye, deegaano badanoo Xamar ka xiga xur maahan. Masegaweyn ka soo bilow ilaa magaaladan, labadaba laba magaalo xeebta ku yaalla waaye, laakiin dadkii wuxuu jiraa daaqsintuu jiraa dadkii. Marka fariinta ugu muhiimsan waxaa waaye in deegaanka oo aduguna u horeyso tiri Galmudug 6 bil insha Allahu 6 bil ii dhaafi mayso, taasaa horta muhiima deegaankaanu inuu ka bilowdo. Weliba adugu waa taqaanaayo hal meel inaan wax laga bilaabin waa taqaanaa. Marka qorshahaaga amniga waxaan rajaynayaa inay ku jirto. Annaga ka saraakiil ahaan, dee saraakiil siyaasiyiin noqotaa jirta moogta. Mar haddii qofku taliyo gaaro siyaasaduu galaa. Saraakiil keliya ku hadli maynee, deegaankan in aada lagaaga jecel yahay oo abaal hore ku yaalla horta ogaaw. Maantana ayagana xilligay abaalka gudi lahaayena la joogaa. Hogaamiyuhu nin hadda yimid ee codaan rabaale ma aha, aniga xisbigayaa cod raba, nin abaal ergado waaye. Soo saas maaha? Abaalkii aad gudaysaan, rag abaal gudana waxaa la yidhi abaalaa loogu daraa. Abaalkii kaloo deegaanku lahaa oo degmadu laheyd oo dadku lahaa ilaa maaragta Xarar Dheere ilaa meesha u xaggayso Shabeellada Dhexe, meeshaasaa la rabaa marka inaad u muuqataan dadka. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Deegaankan iyo deegaanka aad ka soo jeedana waxaa weeye waxay ku can yihiin waa la ogyahay, la dheeray maayo. Aad aad u mahadsantihiin, soo dhawaada.